Saaraynay wadatashiga qaran ee Etoobiya, haddana aan saarayno diiradda wadatashiga qaran ee Etoobiya iyo gaar ahaan 24 guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo aan maanta koofiyadiisan aan xiranahay. Marka waxaan rabaa guddoomiye Maxamed Ismaaciil oo ah mataqaanaa aasaasayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya inaan maanta doodan soo geliyo, dhahay: "War Etoobiyadan baasaad ka hadlaysaan maxay tahay wadatashigan qaran?" Guddoomiye, kusoo dhowow Dhab TV mar kale.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay, waana idin salaamayaa, mudane Axmed Yaasiin.
Inta aanan wadatashiga qaran hadalkiisa sheekadiisa aanan gelin, waa 24 guuradii JWXO oo aan u jeedin.
40 iyo
40 iyo 20, 46, afar, maxaa dhihi jiray, 42-dii.
42 guuradii, ha.
42 guuradii JWXO weeye. Dabaaldegyo ayaa meel walba ka dhacaya. Jabhaddii kuwii gudaha joogayna way ka dabaaldegayaan, kuwii dibadda joogayna way ku dabaaldegayaan. So horta dabaaldegaa seed u aragtaa? 42 sano kadibna JWXO seed u qiimeyn lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Dhab TV. Axmed Yaasiin, waa ku salaamayaa inaad marxaladan maalintan kusoo beegantay 42 guuradii JWXO aad igu martiqaada halkan. Runtii aasaaskii JWXO wuxuu ahaa aasaas loo aasaasay gobonnimo doonnimo, inuu dalka Ogaadeenya gumaysiga Etoobiya ka xoreeyo yaa loo aasaasay. Sidaa daraaddeed baa markii hal sano dhammaataba loo dabaaldegaa oo dadweynaha reer Ogaadeeya ay meelay joogaanba, dibad iyo gudaba, ay xusaan oo u damaashaadaan oo u dabaaldegaan. Ma aha dabaaldegu JWXO uun samayskeedii ma aha, laakiin waxay ahayd samayska JWXO wuxuu tilmaamayay oo ku saabsanaa in quwad la aasaaso oo xoog la aasaaso oo shacabka la baraarujiyo, deedna Ogaadeenya la xoreeyo. Taasuu macno weyn ku samaynayaa. Ciddii ula jeeda sidaas oo aaminsan dabaaldegga ay dabaaldegayso runtii waa mid munaasaba, waana soo dhowaynayaa. Laakiin hadday iska dhaqan tahay oo haddaan wasiir Etoobiya ahay iyo haddaan dibadda joogi iyo haddaan meel joogaba JWXaan u dabaaldegaya, JWXO keligeed iyo munaasabadeedu wax macnoy samaynaysa maaha markii laga leexiyo ama laga qaybiyo, dhinac laga mariyo gobonnimo doonka iyo xoreynta Ogaadeenya. Marka dadka u dabaaldegaya runtii kolley waan u hambalyaynayaa. Waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo calaamadaha ay sidaan waxay reebaysaa kolay carruurta yaryar iyo dadweynaha iyo ay ku reebto, muxuu ahaa, xusuus inay dareensiiso, muxuu ahaa, inay wixii JWXO loo aasaasay iyo wuxuu dalkoodu maanta ku sugan yahay iyo yani waa arrin culture ah oo reebaysa dhaqanka wiil wiil dadu u soo kici doono. Laakiin maanta runtii iyadoo gobonnimo doonkii ay JWXO loo aasaasay iyo kuwii ka horreeyey bay iyadu daba socotay, isaga oo maanta aan maaragtay meel uu marayo oo qumaati uu si fiican uga halgamayo, uga dagaalamayo ayna jirin, in la qabto oo loo dabaaldego waa xusuus qudheedu mararka qaarkood qiiro inaad ku qiirooto laga yaabo.
Halganku maxabad baa mise halganku waa halgan quluubta ah, waa halgan qalin ah, waa halgan aanan istaagaynin? Magaca JWXO keliyaata macnuhu wato Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maanta haddii aad Jigjiga dhex bartankeeda looga dabaaldegayo, la leeyahay halgankii ma dhimanin. Maanta haddii Maraykanka, Canada, Yurub, Australia, meel walbo mataqaanaa wadamada Carabaha looga dabaaldegayo, halgankii sooma noola? Halgankii sooma socdo? Seed u aragtaa arrintaas, seedna u qiimeynaysaa, mudane?
Halganku xabadda qura ma aha. Xabadda waxaa keena halganka aan xabadda ahayn ee qalinka ah, afka ah, siyaasiga ah. Halgankaasaa xabadda keena. Xabaddu halganka ma keento, laakiin halganka waxaa keena markii dadku wuxuu ku halgami karayaa afkuu ku halgami karayaa, siyaasiyan buu u halgami karayaa. Laakiin marka aan magaca la baxo, magaca JWXO oo kale, ONLF oo kale aan la baxo, macnihii halgan ma aha. Laakiin marka aan waxay u taagan tahay ku hadlo, ninka Jigjiga joogaayo markuu leeyahay, hadduu leeyahay gumaysigu ha naga kaco, gumaysigu ha dhaco, eeg, xabad maaha, waa hadal. Gumaysigu ha kaco, ha naga dhaco, slogankeedii uu isticmaalayo, wuu halgamayaa. Laakiin hadduu calanka qura qaato, laakiin uu yidhaahdo Etoobiya wada jirkeeda iyo wadatashigeedaanu doonaynaa, Etoobiya nabadgelyadeedaanu doonaynaa, hadduu leeyahay, wiil wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, hadduu leeyahay, calankiina uu wato, magacii ONLF wato, ma halgamayo. Marka waxa weeyaan anigu meeshaan ka hadlayo waxa weeye aan inkasta oo Etoobiya sideeda si dimuqraadi ahoo qalin iyo af iyo waxa ay sheegayaan ma lagaga xoroobi karayaa iyo iyadu question taagan tahay oo sideeda looga hadli karo. Laakiin halganku reer Ogaadenya ee Etoobiya ay kula jirto inay kaga xorowdo waxa weeyaan ka dabaaldegaya meel kastoo u dabaaldegaya ee kelimaddaa ku hadlaya ee doonaya inuu dadka xoroobo ee af iyo adinba samaynaya, wuu mahadsan yahay, wuuna halgamayaa meel kastoos joogo, ama Yurub ha joogo ama America ha joogo. Laakiin qofka leh annagu waxa weeyaan waxaanu Ogaadeyaana leehdaa xuquuq baan doonaynaa, Itoobiyana waxaanu doonaynaa inaanu wax la qaybsanno, inaanu Etoobiya ka mid noqonno, Etoobiyan wax la qaybsanaya waa Etoobiyan ka mid noqonaya. Kaasoo hadduu calanka uu qaato, calamada adduunka oo dhan kuwa halganka hadduu qaato, ma halgamayo, ma garatay? Hadduu JWXO qaato calankeeda, hadduu calan kale oo urur qaato oo reer Ogaadeeyaan, qofkaasu runtii ma halgamayo. Laakiin waxaan odhan lahayaa naftiisuba beenu sheegayaa oo khayaamaya. Jigjigaan joogaa, muxuu ahaa, waxaana u dabaaldegayaa aasaaskii ONLF, shirka Etoobiya wada tashadkeeda wada tashanaysa ay nabadgelyadeedii iyo habkay u maamuli lahayd ee kasii quruxsan sida ay hadda tahay inan qayb baan ka ahay. Yani qofkaasu naftiisa ayuu khaa'imaya. Dadka qaranka Soomaaliyeed muu khaa'imayo ee gumaysiga ku jira, laakiin naftiisu khaa'imaya, qudhiisa naftiisu khaa'imaya.
Mudane Qalbi Dhagax wuxuu joogaa Jigjiga, adigana waxaad joogtaa Sydney, Australia. Qalbi Dhagax wuxuu u dagaalamayaa meeshii uu weligeed ka dagaalamaya, sidiisiibuu u hadlaya. Wuxuu leeyahay Etoobiya annaku waxaan nahay JWXO, waxaan aaminsannahay mowqifka ah in dadkeenna la dulmiyey. Dowladdii buu la dagaalama, la hadlayaa, Etoobiyuu la hadlayaa, dadkiisii buu ka warhayaa. Adiguse qof waxba kama warhaysid. Adiga Qalbi Dhagax kee saxsan, keena khaldan?
Marka ugu horreeya horta waxa weeyaan Etoobiya waxay sidan ay ugu badisaa iyada in qofka magaciisii loo daayo, in calankiisii loo daayo, in maad aragtay afkaba aan laga qabanina la yidhaahdo mararka qaarkood xuquuq baan doonayaa dheh. Laakiin hadduu sidaaba uu maar nabadgelyo ku helayo oo Etoobiya nabadgelyo ku helayso, waaba sidaa ay Etoobiya maanta ku shaqaynayso. Waxa weeyaan dagaalkii iyo xabaddiiba sidanaaba iyada maaragtay ugaba iyaba ugu badinaysaa. Laakiin Qalbi Dhagax waxa weeye marka dadku halgamayo sidiisaba waxaad dhex socota dood baa dhex socda, waxaa xidhiidh baa dhex socda layskasbanayo. Ninka jabhadda ugu sarreeyaa la kasban karayaa. Marka Qalbi Dhagax markuu intuu halkaa taga yidhaahdo sidanay iigu badan tahay, Itoobiyana uu wax ka xoojinayo baarlamankeeda iyo dhismaheeda iyo dowladdeeda. Marka Qalbi Dhagaxu meeshuu tagaba ma aha ONLF ma noqonayo. Yani ONLF anigu magac kama hadlayo, laakiin mabdi ay u taagnayd, mabdi ay u taagnayd hadduusan u taagnayn meel kasta uu tago mabdi uma raacayo, aniga ima soo raacayo mabdu'u. Laakiin waxa weeyaan dadka ka warqabidiisa waan ka warqabnaa dadkeennii. Qofku hadduu ka warqabo oo gumaysigii fahmi waayo, sidee buu uga warqaba? Yacni hadduu ka warqabo dadkeennu waa kan maalin walbaba Masaakiintiisii iyo meydkiisii iyo dadkiisii oo islaynaya iyo dee taasuu ka warqabaa. Hadduu ka warqabo, halgamaa kaama dhigayso ka warqabku. Laakiin waxa weeyaan, shacabka reer Ogaadeeya waa la gumaystay. Gumaysigana waxaa ku filan waxa kalaba ma ahee haddii loo diido aaya ka tashigooda. Maanta shirkaas hadda qudhiisa aad ka hadlayso, ajendada shay aan lagu soo daraynin baa jira. Wax kasta oo kaleba ha lagu daree. Waxa weeyaan, xorriyad baanu doonaynaa laguma soo darayo, laguma.
Waaya, ajendahaas waan gelaynaa, national dialogue, laakiin waxaan rabaa waxa weeye dad ka badan almost 10 milyan ayaa ku nool deegaanka Soomaalida. 10kaas milyan waxay u baahan yihiin dad jiheeya, dad wacyigeliya, dad daba socda, dad la jooga, dad u dagaalama dhexdooda. Haddii aadan ku dhex jirin dadkaagii, kii ku dhex jirayna aad dhaliilaysid, dee waxa weeye waa kudka guur oo qanjo u guur.
Waxa weeyaan, sideedaba dadka in la dhex joogo asee aad xaqiiqadooda iyo dantoodana ka hadasho, waxay u baahan yihiin aad sheegto, waxa inay sameeyaan ay u baahan yihiin aad u sheegaysana, dee dhexjooggaaga waad kicinaysaa, waad abaabulaysaa. Haddii laakiin aadan odhan karaynin dhexjoogga aad dhex joogtaayo, dadka iyaga unbaad ka mid noqonaysaa.
Maya, waad arkaysaa siduu u hadlayo guddoomiye, siduu u hadlayo waad aragtaa. Madaxda jooxee gudaha joogta wax ma qarsadaan, way hadlaan, waraaqay soo saaraan, bayaanay soo bixiyaan, way dagaalamayaan. Kuwii kaleeta ee aad markii horeta aad iskhilaafteenna, iyaguna sidaas si la eg bay u dagaalamayaan oo waxay ururo kale oo mucaarada ayay ku biireen oo ayay ku jiraan. Etoobiya waxay leeyihiin kuwa annagu gaca waa abaabulkii way wadaan si xooga, gudahana waan ka shaqaynaynaa, dibaddana kuwa badan oo kuwaas ka mid ahna gudahay ku jiraan. Laakiin pointiga aan raba inaan sameeyo, guddoomiye, waxa weeye Etoobiya haddii aadan xaqaaga iyo waxa aad doonaysid aadan afkaaga aadan ku raadsanaynin oo aadan sanka ka gelaynin, indhaha ka gelaynin, dee iyo waxba kuma siinayn adoo bannaanka jooga.
Waxa weeyaan, annagu horta bilow aadmiga kaleeto un baan lamid nahay, kama duwanin. Bannaankana waa laga halgamaa. Madaxda siyaasiyiinta ee wadaniyiinta ee hoggaanku markay gudaha ka shaqayn waayaan, dibadday ka shaqeeyaan. Waana caalamka way ka dhacdaa, wayna dhici jirtay. Annaguna saasaanu intaanu Etoobiya dibadda ka wada joognay, yaanu weliba gudahana dagaalka ugu xoog badan ka wadnay. Etoobiya maanta xaaladda ay maraysana halganka gaadhsiiyey madaxdiisu mayna joogin Jigjiga iyo Qabridahariya Dhagaxbuur mayna joogin. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadkan aad adigu sheegaysaayo waxa weeye maxay u dagaalamayaan? Anigu kama hadlayo nin Etoobiyaana ama reer Ogaadeeya oo doonaya inuu Etoobiya xuquuq ka helo oo baarlamanka qayb tirada loo kordhiyo oo wasiirada wasiire loogu daro oo xuquuqda naga maqan oo yidhaahda annagu waxaan nahay gobolka gobollada Etoobiya ugu weyn, anigu gobol uma isticmaalin, waa dal la gumaysto, oo uu yidhaahdo waxaan nahay dadka afraad baanu nahay, dadka qowmiyadda afraad baanu tirada, oo xaq doonaya hadduu doonayo, dee qofkaas waa wax la garan karayo, waana la yaqaanaa. Waa nin, maad aragtay, Etoobiyaana oo Etoobiyaan Soomaali ah, Etoobiyaan Oromaa jira, Etoobiya nin waa la yaqaanaa. Wuxuu doonayana ama ha helo ama yuuna helina, waa la yaqaanaa. Laakiin qofku markuu gobonnimo doon yahay, aseedan shacabka odhan karaynin waa layna gumaystaa, oo intaad soo shiriso aadan odhanaynin aynu berri mudaaharaadno, Etoobiya ha naga kacdo, oo hortaada waxay dan moodo Etoobiya ku samaynayso maalinta ay xusayaan maalinta diinigaa, 3da maalmood ee magaaladu u xidhan tahay guryahooday joogaanoo way daawanayaan, kama hadli karayaan. Nin noocaasu nin halgamaya mehe, waa nin xuquuq u dagaalamaya. Xuquuq iyo xuquuquhu waa xuquuq aaya ka talis iyo xuquuq, maaragtay, shaqasiin, shaqo la siinayo. Cidda bannaanka ka dagaalamaysa, haddii ay intay bannaanka ka dagaalamayso ay sida dhabtaa u dagaalamayaan oo ay qadiyadda sida dhabtaa adduunka ugu gudbinayaan, waxa adduunka laga leeyahay gudahana way gaadhaysaa. Ma aha maanta hadalka aan hadlayo inayna Ogaadeen ya gaadhaynin, ma aha, oo inaan Jigjiga imaada mooye inuuna shacabku imaqlaynin.
Ifahmaynin. Shacabka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in la kiciyo. Sideedana waxa weeyaan waxan bayaanadan lasoo saaraya waxaasoo idilu waxa weeyaan waa wax dadka lagu mislead garaynayo, leanna dadka waxaa loo tusayaa in la halgamayo oo xuquuq doonayno, oo calankaba waxa lagu waa lagu weyrixinayaa dadka. Weyrax ma garanaysaa? Xoolaha waxaa jira neef xoolo oo intii ilmaha loo qaado yaa lagu weyrixinaya, kolkaasuu daba ordayaa. Shacabka calanka loo lulayo sida dibigii, muxuu ahaa, dibigii Spain ee calanka lagu waxay dibigu calanka raaci jiray, shacabkeennu calankaasu raacaya, calankaasuna meel ma geynayo haddii uuna ficilkii la soconin. Ficilku waa af, waxa weeyaan ficilku adinna wuu yahay, ficil afna wuu yahay. Marka shacabkeennii waxaa loo tusayaa, qoladaasaa waxay u tusaysaa. Eeg, fiiri kililka kuwa ka shaqaynaya, maamulayaalka ah ee dowladda isku sheegaya, waxa weeyaan ma khaldayaan shacabka. Iyagu waxoodu wuu cad yahay. Shacabku iyaga ma dhowranayo, iyaga wuxuu si kale cid raacsan mooyaane. Laakiin qoladan weeye qolada shacabka, maad aragtay, biyaha ku rushaysay ee waxyaalahan u samaynaya ee dadku moodaya inuu halgan u socdo. Halganna ma socdo, ma socdo. Waxa weeyaan waxa ka soo socda Addis Ababa waan ka hadli doonaaye. Waxa weeyaan qayb bay ku leeyihiin, way saxeexayaan, waxa weeyaan waxbay ka saxeexayaan. Taasaana aakhirka, maad aragtay, lagu maamulayaa gobol walbaba.
Waayahay, haddaba wax yar si philosophic ahaan u fiirino waxa uu halgan yahay. Halgan adigu waxaad u qeexday, asaan kuu fahmay, waa halgan xabadeed baad u qeexday oo lagu helayo xornimo gooni iskutaaga, haddii aanan fahmin isax.
Halgan waxa weeyaan xabad haddii wax kale lagu waayo, waa in xabad lagu raadiyo. That's all. Yacni waxa weeyaan halganka haddii xabad haddii lagu waayo nabadgelyo iyo codsi nabadeed iyo muxuu ahaa si political activity peaceful aad u halganto haddii aad ku weydo, waxayna huraynin inaad xabad ku raadiso. Halganku lagama hadho, lama yidhaha haddaan nabadgelyo ku waayo xabad kuma raadinayo, waan ka joogayaa. Halganka wax kasta oo kartidaada iyo kolba heerkay marayso ayaa lagu wadaa.
Haddii halgankii xornimadii xabad lagu heli waayo oo lagaa awood bato, waa maxay xalku?
Waxaad leedahay haddii laga adka lagu defeat gareeyaad ka hadlaysaa, soo maaha?
Hadda dee halgankii hadda 30 42aan maraynaa. Sida haddii aan si daacad wada hadlayno, 35kii intaa adiga mas'uulka ahayd halgankii guul waa lagu waayey. Maxaa tala ah?
Waxaa tala ah waxa weeyaan halganka si kale ha u walqalin, dhinac kale ha u bedelin. Halganku waxa weeyaan markii la waayo 1000 sannadood waxaa la odhanayaa waagii qoladii gobonnimo doonka ahayd ee reer Soomaalida Ogaadeeya waxa ahaa oo laga adkaaday. Haddaad laakiin aad magaca u beddesho, tidhaahdo Etoobiyaan ahay, dee waxa weeyaan kii u halgamay ee u shahiiday baa khalad. Labaduba sax ma noqon karaan. Ama isagaa khaa'in ahaa oon shahiidin oo wuxuu dhalay iyo wuxuu waxeeyay oo dhan, maad aragtay, khaa'in waddan ahaa oo khaa'in ahaa, ama kana ah, laakiin labaduba ma noqon karayaan. Halganka waxa weeyaan waa laga adkaan karaa, laakiin magaca ha u bedelin, magaca ha u bedelin oo Ethiopian
Halgankii aad adiga waday, guddoomiye, 35tii sane aad waday, inta aanan heshiiska la gaarin ma miro dhalin. Maxaa tala ah? Muxuuse u miro dhali waayey?
Heshiis anigu ma odhan karaya kaas, laakiin intii ka horreysay 2018kii, 2018kii, waktigii ay soo xaroodeen qolyihii madaxda ahaa ee jabhadda, intii ka horreysay wuxuu u midho dhali waayey. Waxa weeyaan wuu halgamayadoo dee cadow ka xoog badan oo dhinac walbaba iyo duruuftii markaa jirtay, laakiin midhihii uu dhalay isaga oo shirweyne qabsaday, go'aamo gaadhay oo weli halgankii socduu socoyo, halgankii, maad aragtay, ay xaroodeen madaxdii halganka liidgaraynaysay oo iska dhiibeen, muxuu ahaa, Addis Ababa.
Maya, maya, hadalkaa tiraahday, guddoomiye, waxa weeye iminka.
Marka mataqaanaa dowlad ka xoog weyn aawadiis ayuu u samaysmi waaye. Muxuu u meerdhay waaye? Maxaad waddanka u xoreyn weyseen 35-kii, 2018kii wixii ka horreeyey? Maxaad u xoreyn weyseen Ogaadeenya?
Waxa weeyaan, waxay su-aashu taasi waxay ka dhigan tahay 84-ka, 84-tii baa halgankan ONLF la aasaasay. Maxay 86-dii u xoreyn weyday? Mayna way xorayn, way waday halgankii ay waktigii ay xorayn lahayd un baan gaadhin, laakiin soo halganku ma soconin oo meelo badan oo ayna markii hore aan xor ahayn oo gobolka kamida may qabsanin oo meelo badan baa la joogay. Kabacdina xaaladda isbedelaysa eed kolna hoos u dhacayso, kolna kor u kacayso. Waxa weeyaan, Etoobiya maxay iyadu markii waktigaa la gaadhay ay iyadu noo defeat garayn weyday? Nama ayna defeat garayna, annagaa isdhiibnay, annagaa isdhiibnay.
Maya, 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 waad ka goodaysaa. Waa definition of insanity, repeating the same thing all over again and different result aad sugaysid. Haddii waa markii aad markaad dagaalka ku jirteen 84, 86kii maxay u xoroobi weysay? 88kii maxay u xoroobi weysay? 91kii maxay u xoroobi weysay? 92kii maxay u xoroobi weysay? Maxaa keenay in Tigreegii xornimo helo, annagiina aan xornimo heli weyno? Maxaa keenay Eritrea inay go'do, annagiina aan go'i kari weyno? Dembiga soo idinka iskama lihidin ONLF hoggaanka u hayay?
Maya, waxa weeyaan dee taasu waxa weeye anagu Tigree ma nihin. We are different people from Tigray people. Waan ka gedisannahay. Cadowga aanu la dagaalamaynay iyo duruufahaanu ku dagaalamaynay iyo meeshaanu maraynay iyo taageerada aanu helaynay baa kala gedisan. Marka jabhadaha dalalka qaar maxay u xoroobeen, qaarna u xoroobi waayeen, qaar maxay in badan halganka ugu jireen, qaarna maxay in yar ugu jireen, waxaasoo dhan duruufaha ay iyagu heleen iyo duruuftoodaa ku jirta. Waxaa ku jira duruufta dhaqanka sideedaa jira. Ma aha haddii anigu waxa weeyaan midaan ka hadlay Axmed Yaasiin ama runta haddaana ku celcelinin oo aad tidhaahdo waa definition of insanity. Maxaa weeyaan, runta haddaadan ku celcelinin de been baad sheegi ood uga baqdo. Waa waxaan leeyahay haddii lagu gumaysto, you have to fight, waa inaad dagaalanto ood halganto haddii lagu gumaysto. Laakiin guusha Ilaahay baa iska haysta, guusha Ilaahay baa haysta oo waxa guusha aad u dhalin weyday qudheeda, iyada qudheeda bugaag baa laga qori karayaa oo waxaa ka mid a sida dadkaagu kuu taageero, ma sida adduunyadu kuu taageerto, sida maaragta cadowgaaga loo taageero, sida cadowgaaga adduunyadu u taageerto. Yacni waxaasoo dhan bay ku xidhan tahay. Marka haddii aan hadduu Etoobiya ay
Haddaba haddaa sawirkaas aad fiirisid oo taageerada ah 35 sano wixii aad ku samayn weysay, haddii aad dhahda hadda si kalean u halgamaynaa oo qalin la qaato oo la yidhahdo Etoobiya lala xisaabtamo, ilaa waad ka adka. Haddaad qofkii aad la dagaalamaysa, laba qof hadday isdagaalaan, haddaad ka adkaan weydid, sooma inaad la heshiisid? Haddii lagaa adkaado, sooma inaa isdhiibtid?
Aniga ma adigu waxaad ka hadlaysaa Maxamed Ismaaciil baad ka hadlaysaa. Maxamed Ismaaciil halganku bilaabay halgan. Aniga dad iga horreeyay oo dhintay oo odayaalahoo waaweyn baa halganka bilaabay. Haddayna iyagu bilaabin, halkii baan ka qaaday. Anigana wiilasha carruurtaydaa halkaa ka qaadi doonta, carruurtoodaa kasii qaadi doonta. Halganka ma aha, waxaa laga hadlayaa war halgankanu sax ma yahay, xaq ma yahay mise ma aha. Laakiin hadduu xaq yahay, markaad halganto, war waad halgankii waad guulaysan weyday oo cadowgu kaa xog badnay, isdhiib maaha, isdhiib maaha.
Maxaa ku dhiba? Waa maxay ereyga isdhiibka khaladkuu leeyahay? Waa maxay? Taa aan rabaa inaan si fiican aan u caddeyno. Jaban World War Two-gii Maraykanka nuclear intuu ku riday ayay isdhiibeen. Waxay ogolaadeen, waxay heshiis bay galeen, madaxay hoos u dhigeen, way is hagaajiyeen. Germany sidoo kaleeto way isdhiibeen, madaxay hoos u dhigeen, way is hagaajiyeen. Haddii jabhaddu qaarkood ay yidhaahdaan, war annaka madaxaan hoos dhigeynaa, Liyu Booliskan ciidankeena gashanaynaa, dadkeenaan abaabulaynaa, Etoobiyaan xaqeena kula dagaalamayna, waxaanu leenahay markay waktigeeda yimaadana waxa weeye xornimaan raadsanaynaa, haddana iskama celin karno, waana laga adkaaday, maxaa ku jaban?
Horta waa good example baad keentay. Waxa weeyaan Japan iyo Germany lama gumaysanin, dagaalkii bay joojiyeen. Isdhiibkan, isdhiibku waxa weeyaan Intay isdhiibeen lama qabsanin dalkoodii, cadowgii ay isu dhiibeen ma qabsanin dalkoodii. Waad la socotaa sababta ay, maad aragtay, ay isu dhiibeenna waxay ahayd dagaalkii ay ku wada jireen unba iyagu dagaalkii baa lagaga adkaaday. Hase ahaatee xor weeyaan ilaa maanta, maalintan xor bay ahaayeen.
Laakiin xor ma ahayn weli caadi. Waxaa lagu yidhi conditions baa loo qabtay: ciidan ma samaysan kartaan, waxan ma samayn kartaan. Waa loo taliyey, waxaa lagu yidhi xataa lacagtoodii baa loo
Waxa weeyaan, ciidan maxay uga baahan yihiin? Iyagaa kuwii wad samaysantaga kuwa leeya, iyagu waa isku mid, iyagaa wax walba way sheergareeyaan dadku, maaragtay. Ciidan annaga haddii aan dalkanaga intii ay ka kacaan ay yidhaahdaan ciidan ma samaysan, boliis ma samaysan karaysaan, waa wax la gartay oo aanu dalkanagii maamulanayno oo dhaqaalahoodii iyo maamulkoodii, ciidanba maxaad ku falaysaa? Jabaan lama gumaysanin, laakiin waa laga adkaaday. Germany sidoo kale waa laga adkaaday. Laakiin waxa weeyaan markaad qoladanu markaan dagaalkii aan geli waayey, eeg, fiiri, waa inaad macnaysaa isdhiib muxuu yahay. Markaa halgankii aan guul gaari waayey, waxbana wadi waayey, yaan isa soo dhiibayaa, soo maaha? Markaad isa soo dhiibto, waxaad samaynaysaa aday ku jirtaa, ama markaa waxbaan wadwadayaa dhe. Laakiin midda kale aan logic iska ahayn, ninkaad xabad kaga adkaan weyday inaad u soo gasho meeshanna waxa weeyaan in la Ethiopia, markaan leeyahay Ethiopia dagaal unbaa lagaga xoroobaya, not only inay Ethiopia dhaqankeeda iyo say tahay iyo Afrikaannimadeeda ma aha. Waxa weeyaan Ethiopia dalka aniga ale bay leedahay. Dalka aniga ale miyaan baryayaa? Waxaan leeyahay referendum iga seen kaaga qaadi? Waaba dalkaygii. Haddaad doonto waad tegi kartaa, you can go out, waad iska bixi karaysaa adigu. Laakiin dalka iyadaa Ethiopia sheeganaysa. Waxaan muqiinin ahayn inayna muquuniso iyo inaanu muquunino, labadaa midu weeyaan. Laakiin qofka la muquuniyey ee ONLF ama Soomaaliga ah ma aha eed ma laha, waa laga adkaaday. Laakiin ma aha inaad tidhaahdo waa kuu imanayaadoo qalin iyo waxbaan kaagaga helayaa.
Waayahay, meesha weli caada waxaan sii daba soconayaa examplekaygii baan sii daba soconaya, adigoo cafan raalliga. Meesha mataqaanaa Maraykanka, Jaban iyo Germany ay kala mid tahay, Maraykanku ciidamo ayuu meeshii dhigay wadamadii, wuxuu u sheegay waxaynan samayn karnin waxay samayn karaan. Annakana ciidamo Etoobiya ayaa hadda deegaankeena jooga, laakiin wax faragelin ah kuma haysta waktigan xaadirka maamulka, oo maamulkeennu xor weeye. Iyaka ayaa waxay doonaan. Jigjiga intaad ka baxdid baa ilaa iyo mataqaanaa Wardheer iyo meel walba aad baabu cid ku joojinaysa aynan jirin. Waa nabad. Dadkii horumar bay u baahan yihiin. Jabaan horumarkii teknolojiyadii iyo wax walba intay sameeyeen bay cir ka marayaan. Germany si intay ciyaalkoodii wax walba educate gareeyeen bay hadda Maraykanka iyo cid walba ay la xintamayaan. Annaku goorma ayaan caruurteenna iyo mataqaanaa dadkeenna aan iyaka qalbigoodii maskaxdooda dhisi doonaa si ay ula tartamaan Itoobiyada kaleeta ee aad marba qowmiyad ay noo imanayso, noo talinayso, annakiina aan isku duubneen? Mudane, su-aasha miiska saaran waxa weeye: deegaankeenna waktigan xaadirka ah ma aha waktigii Meles, waktigii Dargiga, waktigii Mililik iyo waktigii mataqaanaa, haddaan run isku sheegayo, waktigii Xayle Salaase. Mise adigu taa ma aaminsanido? Waxa weeye Xayle Salaase iyo Meles iyo Abiy waa isugu kaa mid bay yihiin.
Ma aaminsani anigu, waa isugu kay mid, kuwana ka daran. Leanna waxa weeyaan markaad hadda aad tidhaahdo waa waxaa dalkaaga horumarkiisa iyo wixii waxyaalo badan oo ayna samayn karaynin baa jira. Waxaa jira, waxaa la dhigay mithaalka yaran kuu sheegayo baa waxa weeyaan doorasho madaxweynaha kaliilka Mustafa muxuu ku yimid markii hore? Muxuu ku yimid? Ethiopia soo dooratay, soo mahaynoo meesha keentay?
Sax.
Soo ma aha? Doorashadii u dambaysayna waa lagu shubtay, soo ma ahayn? Oo qoladan hadda xanaaqda ee ONLF banaanka wareegaysa markay doonayeen ay wada sharaaceen inay Ethiopia ka mid noqdaan ay doonayeen, waa kii loo diiday, soomaha lagaga shubtay?
Doorashooyinka Etoobiya meel walba saas yaa lagaga shubtay oo yaa galay, doorasho yaa galay, ilaa tobaneeye xisbi oo xisbiyadii ugu waaweynaa iyo dadkii xataa isbeddelkan waxa lagu sheega keenay ee Oromadu ka mid ahayd ee muxuu ahaa OLFT ayaa lagaga shubtay oon waxba ka waxaynin. Waxa weeyaan markan hadda tii hadda timid waxaan arkayey meel baa waxaa la yidhi waxaa ka qayb galay intaasoo xisbi. Markaasaa axsaabtii ka qayb gashay qaar kamida la yidhi ziiray heleen. Markaasaa waxaa la yidhi oo kii issharaxayay qudhiisu miyuunan, meel baa ku arkay kuwa yidhi kii issharaxaya isagu meesha ka sharxaa miyuusan isu codaynin xataa. Yacni waad garanaysaa fake. Midda kale, qoladan hadda ONLF ee aad sheegaysa ee reer Qalbi Dhagax iyo gruubkaas waxoogaaga loogu waa lasii qiimeeyey, iyagana aynu shan siino, kuwana aynu lix siino, kuwana aynu yani si aan loogu qurxiyo doorashada. Kolley innagaa maamulayne oo majority-ga haysana. Markaa si loogu qurxiyo loo odhanin waxaan oo dhan calanka iyo magacan iyo doorashadan iyo waa wax lagu wada qurxinayo, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo baarlamanka iyo wax oo dhan waa wax Etoobiya oo dhan loogu qurxinayo. Gobolkeennana kaga sii xag jira oo gobolkeenna waa sidii Jabaan iyo Germany oo waxyaalahan loo ogolay waa waxyaalaha man powerka iyo waxyaalaha aan noqon karaya, maad aragtay, assetska dalku hadduu hadhow sida Tigreegi iyo inuu goostaba damco uuna samayn karaynin bay ka mid tahay. Waxa weeyaan tii Tigreegu iyagaa dastuurkan sameeyey, dastuurkan Etoobiya iyagaa sameeyey, ay talinta iyagaa ku qoray, federaalkan ismaamulka DDD laleeyahay iyagaa sameeyey. Kanu muxuu sameeyey? Nothing. Wuxuu sameeyey dadkii buu yidhi hadla, leanna ma aamusiin karayo oo way kacayaan isagoon dalka nusoo nus haysanin, oo Tigreegii iyo Axmaaradii iyo Faana iyo OLA iyo dadkii halgamayey iyagoo halkoodii taagan ayuu leeyahay idinku iska intay maadaama aydan qorye iyo waxbaba qaadanayno ood idinku khalad u aragtaan, qori ma qaadayno, halgan geli mayno, halganka dagaalku ma fiicna. Kii hadlee reer Ogaadeeyaba wuxuu ka hadlayaa ma dagaalami karno. Marka alxamdulilah, Etoobiya way tasbiixsanaysaado halkii wax haddan moodaan iska dhaha haddaydan marba dagaalamaynin, and that's the problem. Mar haddaynu dagaalamayno waxaad sheegaysa ma jireen. Midda kale aan kusoo gaabinaya waxa weeyaan, wuxuu haddaan dastuurka la isticmaalaynin, madaxweynuhu iyo prime ministeru dastuuriyan ma aha, boqor Xayle Silaase oo kale ma aha. Prime minister kalaa imanaya, miyuusan Meles ka xumaan karin? Miyuusan yani mar hadduu qofka shaksiga iyo maamulka ku xidhan yahay, waxaa la yidhi Ina Iley baa kan oo kan ahaa, Ina Cagjar ool waa fiican, Ina Cagjar hadduu tago mid Ina Iley oo kale miyuuna iman karin? Hu guarantee ma jiro haddii ay wuxuu tahay uun personalityga ama Addis Ababa ha joogo.
Dhinaca constitutionka waa bangelaynaaye. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysay ONLF ku saabsan aan ku weydiiyo. 42 sano ayay ONLF jirtaa, way qaangaar, way dhaaftay waqtigii carruurta dhalaysay ayay maraysa. ONLF, adiga iyo asxaabtii aad la soo halganteen, Etoobiyadana aa hadda ka dhawaajisay, Fano iyo Ola iyo Tigreegi, gobolka Tigrey oo gacantiiba ka baxay, Eritrea oo dhinac kaleeto dagaal ka soo wada, iyadoo dhan Etoobiya any second ayay wax iska bedeli karaan. Nimankiinii halgankan waday, si aad ku midoobi kartaan oo ku heshiin kartaan ma jirtaa? Mustaqbal wada hadallo ma diyaar ma u tahay haddii gogol la fidiyo inaad ka qayb qaadatid halgankii mataqaanaa dib loo soo cusboonaysiiyo, mudane, iyadoo la midaysan yahay?
Anigu waxa weeyaan halganka Ogaadeeya anigoo yar baan soo galay, halgankan ku soo jiray intaan ONLF la asaasin, arday anigoo ah, anoo dhalinyaro ah, kabacdi heer badan waxaasoo dhan waxaan usoo dagaalamaya Ogaadeeya inaan xoreeyo, inaan mabda'aasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in la gumaysto, waxaan aaminsanahay inaan Etoobiya waktiga ay inagu inaynan ka sheekayn doonaynin waktiga Etoobiya ay noqoto Etoobiya oo dal qaran ay noqoto wadani ah. Qaran waa uun qaran ba, yani dad bay qaran u tahay, laakiin dadka Etoobiya waa dadkaad aragtay xuduudka isku wada haysta. Dalka noocaas oo kala ah oo aan lala jaan qaadi karaynin, innagaa xukumi, innagaa kan uun dadku ay leeyihiin inaynu Etoobiya wax la qaybsanno.
Waxaasoo idil waxa weeyaan waa waxyaalo aan jirin. Anigu markaa halganka Ogaadeenya waan aaminsanahay. Ma dhici karayso cid genuine ah in ay cid ay ka dhab tahay oo aan kolba baroorta iyo xaaska daadinaynin oo aan kolba, maadaragtay, maantana berri sidaana maanta noqonayo oo la aamini karayo oo ay ka dhab tahay oo naf iyo maalba inay u huraan doonaya oo halganka Ogaadeenya inay xoreeyaan u halgamaya. Waxa weeyaan midkaas anigu ma dhici karayso inaanan taageerin. Haddaana xataa ka mid noqon macnadii aanan leadershipkoodii iyo waxaan inaanan taageerin horta ma dhici karayso. Waxaa jira waxyaa dad aanan marnaba waxba aana ka aqbali karaynin. Qofku hadduu, maxaa la odhan jiray, gabaldaye gelinba duruuftu sayn hadday adkaatana halganka ugu halgansan noqonaya, haddii ay, maad aragtay, yar fiicnaatana odhanaya innagaaba, maad aragtay, Cushitic ah. Ina wax nooca dadka nooca ku sheekaynaya ee laba gabaldhaca sidaasoo kale noqonaya, yacni meel uu wax ka yahay anigu dee waxba ka qaban maayo, laakiin dad halgamayo oo halgamayo oo Etoobiya la halgamayo oo la dagaalamaya waa waajib inaan anigu mar walba taageero, inaan taageero, laakiin
Halganka haddii shacabku qofku doono ha doorto, qof taageer laguma dhahayo. Halganka in la mideeyo oo aad taageero la siiyo qofkii aad haddii qofkaad wax ka sheegaysa gudaha jooga iyo ka dibadda jooga, haddii la yidhahdo hal isku yimaado, hal halganka dib ha loo cusboonaysiiyo, qofkii la doortana ha la doorto, dadku shacabka qofkii hoggaanka ee dhahaan hana hogaamiyo. Arrin noocaasoo kalea, guddoomiye, ma soo dhoweynaysaa? Shakhsiyaad qof nacayb ma aha halganku. Halganku adiga iyo afartiina ishaysata wuu ka weyn yahay.
Anigu waxa weeyaan qof shaksi ahoo aan sidiisa waa nabcahay iyo waxaa nacayb ma jiro, laakiin mabda' baa meesha yaalla. Waxa weeye anigu waxa weeye markii hadda la xarooday ilaa maanta weli waxaan ku jiraa halgan baan ku jiraa, aan dad abaabulayo oo inaan dad abaabulo oo inaan dadka waxeeyo oo kii la soo xidhiidha waxbaan qabanaya yidhaahdee waa kanaan nahay oo aan isku fikrad nahayba aan waxayno. Fikradda aan anigu ka duulayo waxa weeyaan qof kasta ha noqdee, waxa xataa dadka aan kuu sheegaya aad adigu u malaynayso inaan ka waxaynayo, waxaan aaminsanahay inuu qofku toobad keeni karo. Qof la bartayna wixii lagu bartay weeye, mar mari daga, mar labaad daga baa la yidhaahdaa. Kolley maad aragtay inaad maalin walbana aad tidhaahdo haddana heshiis iyo waxaana gelaynaa hadda waxa, laakiin aniga oo kale yani, laakiin shacab weynaha waa lagu samaynayaa oo mar walba waa lagu samayn doonaa. Anigu waxa weeyaan abaabulka iyo inta aan isku dayey inaan wax abuuro oo dad sameeyo oon kooxa sameeyo oon intaa bal inuu halgankii dib u soo kaco, laakiin meesha la mari kari waayey waxa weeyaan halgamaa u eke, you see, laakiin aan halgamaynin. Calanka oo nalaf iyo halgankiibaa Addis Ababa iyo Jigjiga iyo guurahaya oo laleeyahay muxuu waaba wixii la doonayaba waa la helay. Yani dadkii waxaa laga dhacsiiyey calankii ONLF iyo ONLFtan marba hadduu Jigjiga joogo shir ka qabto in guurkiiba la gaadhay.
Cafwan, raalliga ohow Guddoomiye, cafwan, raalliga ohow. Su-aashadii baan miiska mar kala saaraya. Dadka horta Jigjiga iyo Addis Ababa dad shacab deegaankeenna ah ayaa jooga oo u baahan in la xasuusiyo halganka lala socdo. Taas ka soko, anigu waxaan taaganahay halgankan haddee Ogaadeen aan xoreyna ayaad leedahay, annakiina ma midoobi karayna ayaa haddana isdaba wadaa. See isugu qabsamaysaa labadaas arrimood?
Midnimo waa waajib. Waa waxa weeyaan midnimadu waxa weeyaan waa one of the, maaragtay, prerequisite-ka ugu horeeya inuu dadku wax qabsado, xataa kuwa xorta ah. Midnimo waa mid islaamiga oo waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi, maaragtay, midooba, xadhigga Ilaahay wada qabsada. Midnimadu qofka qaybiyana waa dembi weyn buu ka helayaa aakhiriya adduunkaba, waxa weeyaan iyo abaaldaru ka helayaa. Laakiin anigu dad ma qaybinayo, laakiin waxaan bixinayaa, yani maaragtay, aragti iyo analysis. Who is struggling? Yaa dagaalamaya horta? Yaa halgamaya? Yani anigu markaan idhaahdo war qofkaasu ma halgamayo oo waa misleading ama waxa weynaya, ma aha inaan dadkii qaybinayo. Haddii shacabka reer Ogaadenya uu isku raaco Etoobiyaan nahay, waataan u dagaalamayno, waxaan nidhi referendum hana laga qaado.
Dadkan waa in referendum laga qaado. Hadduu 51% yidhaahdo Ethiopian doonaynaa, that's all. Hadduu odhan waayo, taas waa midaan. Hadday hadda wada yidhaahdaan Ethiopian nahay oo Ethiopiaanu share qaadanaynaa oo iyagay jirtaa. Anigu ma waxay, laakiin aragtidayda yarta ee gaaban baan sheegayaa. Waxa weeyaan dadkan shacabkan reer Ogaadeeya waa la gumaystaa. Dalkiisii uu joogay buu ilaa saacaddan oo iyagu weliba maamulka ay haystaan, wasiiraday haystaan, madaxweynahay haystaan, saraakiisha booliiska ee waxaasay haystaan, laakiin dalka dalweynaha dhaqaalihiisa iyo manficiisa iyagu ma haystaan. Haddaad soo tiriso inta ka shaqaysa shaqaale, xataa kuwa geela raaca u malaynaya qaarkood hadda meel walbaba dhaafe, haddii aad soo tiriso dadka shaqaalaha Ogaadeeya ka shaqaynaya, boqolkii intee buu shacabku noqonayaa? Ma yani waxa weeyaan hadduu ka tagana gobol kaleeto uu cooshad yar ka furan karaya ma jirto gobollada kale, laanna dadkaasu waa dad maaragtay back up ay haystaanoo at least Ethiopiannimadoodan laga shakisanayn. Marka dadku markuu demographic oo dhan laga bedelo, oo sida dalalkan hadda Bariga Dhexeed arkayso, dalkan isaga ahaa ee Bariga Dhexe ku yaala, markuu dalku saa noqdo, yani yaa lagu canaantaa hadda? Yaa lagu hadda maanta dalka la yidhaahdo dalkan Carabta ee la haysta ee yar ee qoladan haysato, hal qofoo lagu canaanaya ma jiro. Laakiin qaar innagan oo kale ah yaa waagii hore u ololeynayay oo lahaa waxaynu isla nahay, hadday doonaan Semitic baan isla nahay, innagaaba hubina siinayaan, innagay dhaqaale inoo keenayaan. Marka qaarunbaa waagaasaa ahaa, maogtahay, laakiin dee ma joogaan. Innagana kuwa badan oo aan joogin yaa maalintay saa noqoto oo demographicu isbedelo oo wax walba isbedelo, Diri Dhabasay tahay. Waxa weeyaan magaalada Jigjiga la yidhaahdo,
Hadda inaan ka gudbaan rabaa.
Jigjiga haddaan caasimada laga dhigin, waa la diidanaa waagii oo waxaa lalahaa diba waa la duubay, waa la afduuba, Goday baa. Haddaan caasimad laga dhigin Diri Dhabo, Diri Dhaba tana maanta ka noqon lahayd magaalo ismaamul oo ka dood badnaan lahayd xagga Soomaalinimada iyo waxa. Marka dalku waxa weeyaan waxbaa hoosta ka socda. Adiguna innaguna waxaynu ka hadlaynaa waan shirshirnay iyo waa la waxeeyey. Waxaynu ka hadlaynaa maaragtay wax ma qaban. Haddaynu nidhaahno waxbaba ma qaban karno, aynu horta belief garayno waxbaba ma qaban karno. Exactly waayo aynu inagu adduunka oo dhan uga fiicnaan weynay oo qolo walbaba inaynu qunta jabinno. Waa inaan anoo faanaya dhinto, waa inaan anoo faanaya dagaalamo. Laakiin haddaynu marka horeba nidhaahno inaan Etoobiya wax la qabsano mooye wax ma noqonayno, de shaksi baa noqonaya. Shaksiga saa u doodayaa raba inuu ka noqdo, laakiin shacab weyne aabihii ayeydii midna waxba ma helayaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo su-aashii maadan ka jawaabin, laakiin waan ka gudbaya.
Tee weye, tee weye? Ma inaan dadka midaynaa?
Ha, oo aad ogashahay haddii gogol la dhigay inaad soo fadhiisanaysid?
Waa inaan dadka waan ogolahay baan nidhi anigu inaan halgan lagu mideeyo, halgan in lagu mideeyo waan ogolahay.
Laakiin ururkan ONLF ee kala qaybsan inaan mideyno, oo adiga aad ka mid ahaan jirtay iyo dadyo kaleeto badan, oo hal hoggaan la yeesho, maad ogashahay?
Aniga waxa weeyaan from the beginning markay xaroodeen ay isku dhaceen waxayna iyo fikradda ay soo jeediyeen.
Anigu midiin
baan haddana leeyahay, maxaan ku midaynaynaa? Yani iska midee uun maaha. Hadda hadday
Waa dood miiska looga doodayo, lagu heshiinaye, laakiin in gogol inta la fidiyo ONLF ay midowdo, kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda joogay iyo adiga iyo cid walba, Maxamed, ma ogashahay? Waa su-aal ha iyo maya ah, condition uma baahna. Waxa kaleeto marka miiska la fadhiistaa lagaga hadlaya.
Taas anigu dee midnimada seenu diiday, dal baan xoraynaynaa, dadkiina in la mideeyo ma ogoli, ma odhanayo. Anigu waan diyaar baanu ahay. Meel aan Etoobiya ahayn haddii la yidhaahdo Etoobiya iyagu way ku midoobi karaan, way joogaan, laakiin meel aan Etoobiya ahayn hadday ONLF inta isugu timaada leeyahay ha la mideeyo oo ha la dhiso oo ha la doodo oo qumaati runta ha la isugu sheego, diyaar baanu ahay.
Waayahay, waa guul taas. Taa aan ka gudbo. Haddaba waxaad dhowr mar ka sheekaysay Etoobiya constitutionkeeda inaanan weli aanan lagu dhaqmin. Waxaad ka sheekaysay in qowmiyado badan ay deegaanka Soomaalida ay joogaan. Waxaad ka sheekaysay oo kaleeto even macal geel jirihii inuu jiro, Dirdhaba inay faraha ka baxayso oo Jigjiga xitaa ay haddii magaala madax laga dhigay ay sigatay. Hadda waxaa reality ah oo cad Etoobiya in wadatashi qaran ay samaysay. Wadatashigaas qaran ay samaysayna Soomaali ay ka mid tahay, 4000 oo qof ay isku timaaday, 1200 degmo laga soo kala xulo Etoobiya oo dhan ah, laga hadlayo in constitutionkan la bedelo oo qodobkii 39aad ee ahaa Tigreyga uu sameeyey laga saaro. Marka waxaan doonayaa, adigoo jabhada, su-aashan kuma weydiinayo, adigoo aqoon-yahan aan ku weydiinaya su-aashan: seed u aragtaa xaaladda socota? Dadkeenuse ma lagu khiyaamadeynayaa? Ma waxbay ku weynayaan Soomaali iyo Etoobiya oo dhan? Seed u aragtaa marka, guddoomiye? Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, adeer, waxaa weeyaan waxaan shirkan waa shir dowladda Etoobiya waxay rabto inay samayso, inay uun ku sharciyaysato oo shacabweynaha ka soo qaybgalaya, shacabweynaha ku hoos nool Etoobiya ay rubber stamp ay maxaa ay uga dhigato ayay ugu tala gashay. Yacnaa ushu iyadoo meel uga jaran tahay bay xaggeen ka jaraa. Marka shirkan markaad eegto ajendadiisa iyo siduu sida dadku yihiin, waxaa weeyaan waxyaalaha lagu soo dhexdhex daray inta rasmiga ahee la rabay in la hirgeliyo lagu qarinayo, oo hadda intoodii haddii lasoo taxo ma aha, laakiin waa lagu dhex dilute, waa lagu dhex daray waxyaalo kaleeto oo aan asaasi ahayn, oo hadday doonto haddii la fuliyo xataa aan dowladnimada iyo imbaradoriyaddan Etoobiya aan wax weyn yeelaynin. Laakiin inta ay uga dan leedahay waxa weeyaan in ay qorshaheedii ay si tartiib tartiiba u soo qaaday oo qaar kolba inay fuliso ay doonaysay ay fuliso. Waxaa ka mida bilmetel inay baabi'iso ismaamullada. Ismaamullada sababta loo baabi'inayo waa laba sababood sidaan anigu u arko. Mid waa mide ismaamulku dee ethnic buu ku magacaaban yahay oo kii Soomaalida la odhanaya. Haddii la baabi'iyo hadhow administrationna kalaa la samaynaya, administrations, provinces, degmooyin hadday doonaan isku dhafan, hadday doonaan yani, laakiin waxa la yidhahaa ismaamulka Soomaalida, ismaamulka Axmaarada, ismaamulka Tigreega, waxaasoo dhan yani waa wixii lagu magacaabay unbaaba dee yeelanaya oo loo arkaya waa inay baabi'iso.
Deegaanka Soomaalida saddex bay u kala qaybinayaan, kadibna iyagaa ismaamulaya leeyihiin. Deegaanka Oromada lix bay u kala qaybinayaan siday wadaan, kadibna ismaamul kale oo kor ayuu ahaanaya. Kan Amxaaradana afar. Mustaqbalkana waxaa la sheegayaa in region to region loo kala sii qaybin doono oo clusters la samayn doono. Marka taasna way jirtaa. Ku soco marka.
In waxaan laysku mix gareeyo oo deedna maaragtay waxyaalo iyada qudheeda tadriijiyan si tartiib tartiiba loo bedelayaadoo ismaamulkan in laga takhaluso, ismaamulkan dowladda ee dowladda iyo ciidanka iyo militariga iyo baarlamanka iyo waxaale oo dhan, oo aakhirka u dambeeya u horseedi karaya sida iyagu u arkayaan inay Etoobiya sidii Tigreego, haddii sidii Tigreegu ay yeeleen oo kale, qolo kale oo iyaguna wadaniyiin oo maamulkooda iyo dowladdoodii iyo waxooda iswata ay iyaguna yidhaahdaan ma yeelayno oo kaleeto, oo strongii gobola uu ka soo baxo. Yani arrimahaasu waxay u arkaysaa Etoobiya khatar bay u arkaysaa. Marka dariiqii loo mari lahaa oo aan mar qura haddii lagula soo boodin, haddii lagula soo yar boodana dhuudhuub loo geliyo, kaas waa inay beddesho. Midda kaleetana waxa weeyaan dastuurkan qodobkan dadku ay xoogga saarayaan inay aaya ka talinta iyo waxyaalaha waxaa soo jeedinaya baarlamanka localka ah degmad yaa soo jeedinaya inaanu go'no nalaga qaado ilaa waxa yaa soo jeedinaya. Isaga haddii lagaba takhallusaba, yani waxa weeyaan wax soo jeedinayaba oo dambe meeshan haddii Etoobiya waxaba laga tago, waa xuquuq ha nala siiyo oo wax naloo kordhiyo oo annaga mooyaane, yani in maaragtay laga hadlo qodobkan. Marka qodobkan sida dadku waa lagu jeedinayaa si aad kan xoogga u saarto, laakiin arrimo badan oo very subtle ah oo waxaa jira oo taasoo kale say maamulkan looga takhallusi lahaa leh dowladda structure kale ee wasaaradda leh ee baarlamanka leh ee ciidanka leh.
Ciidamadanna waa kii markii hore ku dhaqaaqay oo yidhi waa yidhi waa Liyuhu oo dhan hala tirtiro ee Fano ay ka kacday. Yani qolyahan Fano Soomaalidu way iyadu way iska jiidan yihiinoo markiiba way iska yeeleen oo way yeeleen, laakiin hawlihii oo dhaqaaqi dhaqaaqila unbaa wuxuun sii joogjoogaan baan u malaynayaa iyo wax kaleeto. Adigu arrintaasu waa ujeeddada uu ka wato. Waxa weeyaan dalka oo dhan markii gobollada laga dhigo oo gobol gobol oo laysku qayqaybiyo, iyadoo dee nationalitygu isku jiraan, qodobkaasaa isaguna, maad aragtay, qodobka dastuurka nation and nationality, laana qof laba nationality qofku ma yeelan karayo. Nationalities haddii la yidhahdo, okay, waxaan nahay nationality, nationalityga iyagu waa Somali ya nationkuna dee waa. Marka waxyaalahaasoo dhan ee vague-ga ah ee dadka kicin karaya, waxyaalahaasay waddan leeyihiin qodobadaas. Maanan ajendadooda iyo waxay waxeeyeen aad iyo doodahooda maana aragoo ma akhriyin, laakiin waxaad garanaysaa adduunku wuxuu leeyahay, Axmedow, Congress wuu jiraa, waxaa la yidhaahdaa referendum. Shacabka marka wax la weydiinayo waxaa la qaadaa waxyaalahan referendumka la yidhaahdo oo shacab weynahoo dhan laga soo qaado. Inay dowladdu baarlamankeeda iyo hay-adaheeda constitutionalka ah ee institutionadaasu ay tallaabooyin qaadaan oo wax bedelaanna waa wax la gartay, laakiin guddiyo la soo qabtay oo shacab weynihiina mathilaya, dadweynihii Soomaaliyeed 200 baa mathilaya, dadweynihii yani waa dadkan noocaasoo 120-ka milyan ay sheegayaan ee Etoobiya in laga soo xulo 4000 oo la yidhaahdo iyagu maxay yihiin? Yani 40,000 baarlamankiina ma aha, dadweynihiina ma aha, waa middlemankan. Laakiin go'aamadan aan sheegayna ee Etoobiyadu wadato, xukuumaddu wadata in la ansixiyo doona ay doonayaan, yaa intan laga waxaynaya magacii dadkana dadweynahana waa la siinaya. That's yani waa waxyaalaha noocaasa. Midda labaad waxa weeye
Waxyaabaha aan rabo inaan dadkana isla fahanno, dowladda Etoobiya waxay bedelaysaa constitutionkii bay bedelaysaa. Iyadoo bedelaysa constitutionkii ayaa nin mataqaanaa beeraleeya, mid geeljira ah oo aanan weligiisna waxna akhrinin waxna qorin la leeyahay go'aan ka gaar. Ma dhahay intelligencegooda fiican tahay. Waxyaabaha ka soo baxay ee ilaa iyo hadda aadka iga fajiciyey waxa weeye raggan qodobo af Amxaar baa lagu hadlayaa. Marka af Amxaarka lagu hadlo waa la qodobeynaya, waa la qorayaa, dadkii loola turjumaya, waa la tegayaa. Marka la isku yimaado ee la yidhahdo waxan baad isku waafaqdeen, wixii dadka ay ku heshiiyeen mooye wax kale ayaa ku qoran meesha.
Waxa weeyaan dee waxaan oo dhan baa make believe. Dadka waxaa inay la believe gareeyo wixii waa la dooday oo waa la waxeeyey, laakiin habka wax loo doodayo sida looga boganayo waxaan wax markuu wuxuu legal yahay, some wax sharci ah markuu yahay oo constitution iyo wax u dhigma iyo la waxaynayo, waxan ma aha in si sadfi ah dadka loo dulmariyo. Qofku waa waxaan luuqadda ma fahmayo, xataa luuqadda midka fahaya Axmaarku sharciyan mama fahmi karayo, laanna statementiga sida loo dhigo yaa wax ka soo bixi karayaan oo maad aragtay ma u fahmi karayo. Etoobiyadan baa waxaa la yidhi Talyaaniga weri waagii shirkii Uushaale Talyaaniga iyo Etoobiya ay ku qabsadeen oo Etoobiya Talyaani wuxuu yidhi Ethiopia under the protection of Italia weeyaan. Ma fahmin afkii Xabashigii markii lagu waxeeyaa beri dambe loo macneeyo, kolkaas Etoobiya tidhi ma yeelayno oo waa ka. Marka macnihii shacabku iyo dadweynuhu shayga legalka ah ee mustaqbalkiisa iyo futurekiisa oo dhan saamaynta ku leh waxa weeyaan waa in la fahmo, dad fahmayana ay meesha joogaan. Laakiin mid aan fahmaynin oo luuqadda yaqaana iyo mid aan luuqadaba aqoonin waxay isla soo dhoobdhoobeen, yani waad iska garanaysaa in labadii la maransiinayo. This is not the way qaran dhan, ummad dhan, jamhuuriyad dhan iyo waddan dhan mustaqbalkiisa kuwaa la yidhaahda ha soo sameeyeen, mana soo samaynayaana dee waa lagu magacaabaya, waxaa lagu siinayaa iyaga magaca la siinayaa, laakiin waa
Saaxiibka Xuseen Nuur baa ku jira dadka mataqaanaa wadatashiga qaran fadhiya iyo dad yoo kale oo badan.
Raggaas somaa rag miil adag oo mataqaanaa wax iska celin kara?
Maxay iskaga celinayaan? Xuseen Nuur hadda isagoo luqadaba ma yaqaano, laakiin dadka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo odhanaya Axmaarku hadduu hadalkii ogolaaday, alxamdulilah. Ogo ma og tahay, dadkeennana uma baran in Axmaarada lala hadlo oo lala doodo oo weliba Addis Ababa. Marka wixii bay cajiib argagax baa ku dhacay. Allah, alxamdulilah, meeshuba waa dimuqraadiyado, sida loo murmayo ma yeelayaa la yidhi. War this is maaha inaad soo murantaan, dadka meesha looma geynayo, in lagu daayo fikirkaagana ma aha. Waxa weeyaan waxaan fikirada lala tegayo haddii bilmatel sidii aad adigu la tagtay, fiiri wax alla waxaanay qoladanu qoreen. Waxaan dhegaystay mudane Doolaal oo aad maaragtay u sharaxayo oo qodobo badan iyo wax badan baan ka qornay, intaasoo qodob baan qornay oo waxaan u baahnayn oo dhan, all this wixii bay leeyihin. Okay, wixii baad qortay meeshii baad geysay, haddii lasoo diido, what is the next tallaabo ay ka qaad? Yani waxa weeyaan, allahuma hal ballaqtu weye. Waxaana way geynayaan 4000 ee meesha isugu timid ee Etoobiya in waxbaba fahamsanayn ee wada fartaagga miidhana ayaa maaragtay go'aan ka soo gaadhaya. Markaasaad soo noqonaysaa adigoo waxaagiina lagu diiday, waxna aan qaban karin. Markaa markay inayna qaban karin ogaadaan, xataa ma fahmi karaan inay because of gumaysigay ku jiraan inuu yahay. Waxay u arkayaan un maaragtay rejiimkan waxoogaa maaragtay hebel baa sidan yeelado, ina Diriir baa waxa meesha dadaan meesha joogin bay dembiga saaray, Maxamuud Diriir iyo hebel. War Allahoodka alla, dadkan oo dhan meel baa wadata. Meeshaasna ninkii ka soo horjeedsadaa Addis Ababa waad ka waayi. Qofkii ka soo horjeedsan waayana, ama hebel ha ahaado ama hebel ama madaxweynaha Mustafa ha ahaado, qofkii ka soo horjeedsan waaya wuu joogayaa meel, kii ka joogsada waa nooca adeer, saasay u dhacaysa. Marka Waan kugu dheereeyade, meeshaas wax laguma soo midho goynaye, wax qornaa oo weliba maad aragtay qornaa oo in yar haddii xataa wax laga leexiyo kayd ahoo berri lagu soo celi ay dowladuba samayn karto, leanna shacabkiibaa ogolaadaa laleeyahay ya.
Waa sax weeye.
Marka ayaa ka soo baxaya insha Allah.
Dolaal baad ka dhawaajisay. Waxaan jecleen Sabtidan inaan dood qabanno, mataqaanaa shangeesood ah oo Sabtida soo socotaan u dhiganay. Waxaan doonaynaa adiga, Dr. Dolaal, mataqaanaa Khadar Macalin, Ibrahim Dheere, ilaa saddex qof oo kaletaan ilaawaya oo aan ku darnay dowlad deegaanka laftirkeeda. Doodaasayto madaxda ugu sarreysa way noo casuman tahay. So taa Sabtida soo socotaan u dhiganaynaa, iyagaa difaaci doona waxyaabihii ay soo dhigteen. Laakiin waxaan rabaa in aan wadatashiga qaran aan isdul taago hal mar oo kaleeto, kadibna aan gabagabadii aan galno. Etoobiya wadatashigeeda, maamulka deegaanku wuxuu aaminsan yahay inayna waxba iska bedelaynin constitutionka Etoobiya, in mar hore wax laga markii hore aan lagu dhaqmaynin, haddana haddii wax laga bedeliyo haddii aan wax laga bedelin uunan wax macno le samaynaynin. Waxaa kaloo lagu doodayaa Etoobiya annaga waxa weye waktigan haddaan Soomaalina waa waktiga aan ugu dhaqdhaqaaqa badan nahay. Adigu marka ma waxaad leedahay dowlad deegaanka uu madaxweyne Mustafe hogaaminayo xor uma aha wax walba ay samaynayaan waktigan xaadirka ah? Haddii deegaankeenna intii Etoobiya ay aad aaminsan tahay intii Itoobiyana gumaysatay, waktigan xaadirka ah ma la mid yahay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 50 sano ka hor, ama ilamaa waktiga Xeyle Salaase? Seedna u qiimeyn lahayd Mustafa, madaxweyne Mustafe?
Maya, waxa weeyaan, waxa weeye dowlad deegaanku xor uma aha wuxuu doono. Waxa weeye haddii kale dee Etoobiyuusan ka mid ahayn. Mar hadday gobol Etoobiya ka mid ay tahay, Etoobiya kama xadgudbi karo. Aniguna malihi maaragtay waxaan Etoobiya raalli ka ahayn iyo wax walbaba ha sameeyo. Aniguba haddaan halkaa jooga ma dhexe ma sameeyeen, laakiin taasu dadka doonaya ee odhanaya xor weeyaan oo wuxuu danmoodu samaynaya ma jiro. Waxa weeyaan waxyaalahu samayn karaya waxaa jira waxyaala aan lagu amrin, laakiin dadkaaga amnigiisa iyo Effortgiisa hadduu wax weyn ka qabto waxyaalaha dadku u baahan yahay oo xagga maalgelinta iyo amnigooda iyo hadduu wax ka qabto, xor buu u yahay. Laakiin Etoobiya inay markaa aynan rabin in waxan wax laga qabto iyadu kasoo muuqanaya oo way ka bedeli sidii ay weligood uga bedeli jirtay oo weliba u xidhi jirtay. Laakiin inuu qofku yidhaahdo, "War inaan dalkaaga wax wanaagsan u sameeyo," waxa weeyaan aarmayna Etoobiya ogolayn unbaan diidaynaa mooyaane unba, laakiin waxbuu qaban karayaa, waddanka u qaban karaya aan Etoobiya ayna farin, keliya inuu ilaaliyo sovereigntyga Etoobiya ay waddankan ku leedahay. Intaas waa midaas. Midda kale, meeshan wax shirkan dastuurkan Etoobiya la bedelayo waxa weeye Etoobiya dastuurkeedu hadduu qofka Itoobiyaanka wuu u fiican yahay. Anigu waxaan u arkayaa Itoobiyaanka, qofka Itoobiyaanka ah, qodobkaas ninka aad Ethiopian mutadarifka ah, chauvinistigu, qodobkan uu bedelayaa, 39-ka yuu bedelayaa, xaq buuna u leeyahay. Leanna haddaan Etoobiya ahay aniguba Etoobiya midnimadeeda waan rabi lahaa, haddaan doon Soomaliyan kusoo dari lahaa. Laakiin wax kale oo Itoobiyada dastuurkan aan ahayn arrintaa federalismka iyo hadduu doonayo inuu prime ministerka uu madaxweyne ka dhigto oo hadhow uu ku yeesho maaragtay leverage fara badan uu ku yeesho, muxuu ahaa, meelaha gobollada ama gobollaha ahaadeen ama ismaamullaha ahaadeen oo waxyaalahaas. Laakiin wixii kaloo dhan baarlamankiisa wuu wataa, xisbigiisa wuu wataa, suu danmoodu isku shaandhaynaya, suu danmoodu ciidanka militariga u magacaabaya saraakiishooda. Wax dastuurkan wax problem uu leeyahay oo hadda jira ma jire. Laakiin mid baa jira oo inaan hoose ka xariiqo, waxa weeye shirkan wadatashigu iyo taataabashadan qodobadan iyo leegaaladuna faa'iidada uu leeyahay anu waxaan u arkayaa shacabka consciousnesskoodii buu baraarujinayaa. Questions fara badan baa soo baxay oo waxbaa xuquuqaho, waxbaa la leeyahay, annagu haddaan reebelahay waxaa mani qolaa naga badsato. Marka dadkan Itoobiyana wixii lagu haystay ee intaasu weligood lagu soo xukumayey ee minoritigu mar walba u xukumayeen, xagga diinta markii laga eego iyo xagga marka laga eego tiradaba, waxay ahayd shacabku wuu indhala'aa, xuquuqdiisa maba fahamsanayn. Wax dimuqraadiyad la yidhahda iyo ismaamul iyo waxay u arkayeen dadka qaarna inuu rulers yahay, qaarna inuu rule yahay oo la xukumo yay u arkayeen. Wallaahi hadda enlighten badan oo dadkii u kordhay oo u kordhay oo dee waxa hadda dagaaladu uga socdaan Faani iyo Oromo iyo meel walbabana ay ka mid tahay. Hase ahaatee kanuna wuu sii baraarujinayaa, leanna wax badan dadka hadda doonayey inay maad aragtay Etoobiya ku hayadee shirka ka qayb galay, bal ha soo yar arkeen marka inuu waxyaalaha qodobadu say isu dhex yaalaan iyo sida loo kala xoog badan yahay iyo sida loo kala fikirayo iyo sida aan waxbaba laysugu ahayn. Leanna maxaa haddaad aragto xuduud laysku haysto oo level ethnica laysugu haysto, fiiri, xuduud laysugu haysto level ethnica, waxaad arkaysaa dalkaasu inuusan aad isu haysanin oo berrito, leanna intaan dowladda dhexeba la gaadhin Oromo iyo Soomaali baa fooda istaraysa oo dhulkanagi intaan Oromo iyo Axmaara. Marka waxa weeyaan dalkanu wuu liiqliiqayaa, keliya wuxuu u baahan yahay dad hoose oo ka faa'iidaysata any weakness oo ka soo baxa, wax kastoo ka soo baxa ka faa'iidaysta, oo aan odhaanin intaan ku dhex jiro oo iska xoojiyaan hadhow markay kala dhacdaan saa yeelayaa. Leanna dadkeennu maanta wuxuu u baahan yahay, Axmedow, in la mideeyo oo loo mideeyo. Iska midee maaha reer Jigjigiyo reer Dhagaxbuurow ismidooba oo waxa maaha. Waxa weeyaan in loo mideeyo, aynu u midowno si aynu dowlad qaran madax bannaan u noqon lahayn hadday Etoobiya ay iyaduba waxa ku yimaado. Deedna quwaddii markay taasu dhacdo meesha hayn isku xajin lahayd musbaaradeedii iyo waxeedii iyo in lasii adkeeyo oy sii jirta. Haddayna sii jirin, ama xoog lahaw ama dhaqaalo lahaw, markay Etoobiya ku timaado, ta'alla ku timaado, waxa weeyaan haddee dadaan isba haysanin oo laba qof qof la hadli karaya jirin. Waxa weeyaan waxay bilaabeen waagii Etoobiya hubka laga saaray, aynu xerada militariga aadno oo hubka soo boobno. Yani.
Meeshay dhihi lahayn inuu waddanka qabsano, yani kolba sida maskaxdaad ku fikirayso unbaad hadhow andigana wax samayn karaysaa, soo maaha? Marka waxaan u arkayaa yani shirkan noocaas weeyaan.
Waa shimbiriyo heesta baad u arkaysaa, ama siduu uu yidhaahday Dr. Dolaal, waa maadays adduunyada, dadkan wuu matalaya meeshaan. So laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta hal laba su-aalood is dul saaran. Madaxweyne Mustafe wax haba yaraata ee oo saxsan oo fiican oo uu sameeyey, uu deegaan ka sameeyey ood u jeedaa ma jira? Waan ku weydiiyey, seed u qiimeynaysaa madaxweyne Mustafa? Aan ku yidhi, kamaadan jawaabin taas. Hadda markaan ku celinayaa, se haba yaraatee wax fiican uu sameeyey ma jirta deegaanka Soomaalida?
Anigu horta markaan dadka qiimeynayo oo dhinacan ka qiimeeyo, way ka gedisan tahay dadka kale oo dhan, laakiin dhinaca xagga horumarka iyo amniga iyo waxa markii la yidhaahdo, hade dadkeen waxaan u malaynayaa dalkeenna wax weyn oo u kordhay ma jiro. Dadku markay Jigjiga iyo meelaha arkaan oo saraha la dhisdhisay iyo jidadka iyo waxa arkaan iyo waxyaalaha, way indhasarxaadaan, laakiin shacab weynihii reer Ogaadeeya waxba looma qabanin. Oo waxaan wax loogu qabanin dhallinyaradii, waxba looma qabanin dhallinyaradii, walow dadka qaarkii ay iyagu dembiga saarayaan oo leeyihiin shaqada ninkan Itoobiyaanku qabanaya iyagu ma qabanayaan, laakiin waa loo afcelin karaa. Laakiin uma afcelin karayso nin Etoobiyaan oo yimid waddankaa soo gelin maba odhan karaysid ilaa xor ma ahe. Waad ogeyd Qollaji markii la geeyey xadka, meeshii xadkii meeshii laga soo waxaynaya waa kii la diidaye, dagaalku weliba intay ka dhaceen oo la soo celiyado lagu soo celiyey Kaaramardha. Yani waxyaalo badan ousan isagu xukumi karaynin baa jira xaggaa gudaha iyo waddanka gudihiisii meeshuu marayay iyo amnigiisii iyo horumarkiisana. Dee waxaan u malaynayaa qof dhex jooga unbaa ka sheekayn kara, laakiin midun baan ogahay: Mustafa fursadda uu hadda helay oo ah inaan wixii mucaaradkii iyo kasoo horjeeday iyo waxoodii oo ay ka dameen nabadgelyada uu waddanku yahay, in muddadaas waddanku nabadgelyada yahay barnaamijyo iyo riboodyo qurqurux badan oo intaasaanu dhisno, intaasaanu dhisno, waxaasaanu qabanay uun keliya kuma fille eh. Muddadaas yar waxaa loo baahnaa inuu geedi dheer waddanku guuro oo xagga infrastructureka si fiican uga horumaro. Marka ribood kama hayo. Dadku biyuu u baahan yahay oo abaaraha maalin walba kusoo noqonaya. Dadku wuxuu u baahan yahay in lagu qasbo oo weliba maadaragtay loo horseedo inuu dadku wax tabcado, oo dhulkii beeraha ahaan jiray meelana waxaa la yidhi qaad baaba loo bedelay oo dadku bahalkaasaa qabsaday. Qaadka ma uu joojin karo, waa qaad Etoobiya, laakiin ummaddu waxay u baahan tahay kolley Mustafa keliya iyo maamulkiisaba meehe in dadkan magaalada iyo dhulka joogay ile waddanka waxaanu u joognaa inaanu hanuuniniyo, waxa in dadka lagu hanuuniyo qaadka. Qaad inta dadkeenu qaadka cunaya wax kastood u samaysto de waa khasaare. Ya wax nin qaad cunaya maxaabad barwaaqa u samaynaysaa amaad wax ugu qabanaysaa? Dad yani kii shaqaysanaya intuu shaqaystay isagu ku cunayaa, kii aan shaqaysaninna intuu soo barbariyey wuxuu qaad buu ku cunayaa. Caafimaadkiisa uma fiicno, dhaqaalihiisa uma fiicno, meella uma fiicno. Marka waxa weeyaan ummaddu anigu hadda kaliilka hadda waktiga maamulka Mustafe maamul aan la u compare garayn karayo ma jiro, leanna maamul fursadu helay ma jiro fursaddu hadda haysto helay. Marka ba
Runtii waxyaabo badan oo fiican wuu sameeyey, laakiin dhaliisheeda ugu badan waxa weeye waa dhinaca waxbarashada ayaan aad u dhaliilayaa, oo aan islahayay waktigan dadkeennu waxbarashadoodu way isbedeli doontaa. Taas weeye meesha ugu dambeysa. Marka kelmadda ugu dambeysaan ku siinaya, mudane, anagu waana maalintii JWXO 24 jirsatay sanad guuradan. Dhalinyaro maantadan aan ku jeedo shirkii Britol dhici doona ayaan qabanqaabadii iyo dadkii aan la joognay, dhalinyaro yaryar oo xamaasad badan ku jirta, wadaniyad ku jirta ayaa adduunka meel walba meel walba jooga, hoolashii wada buuxinaya. Gudaha ha noqdaan oo calankii oo meel walba socdaad arkaysaa, dibadda ha noqdaan. Waxayna aaminsan yihiin dhalinyartan in weli dadkoodii aynan xoroobin. Waxay aaminsan yihiin dhalinyaradan halgankii inuunan istaagin.
Waxay aaminsan yihiin dhalinyaradan in ay mustaqbalka deegaanka Soomaalidu uu noqon doono meel xor ah ama ay Etoobiya ay la xisaabtamaan. Dhalinyartaas qalbigooda uu saa uu yahay, mudane, seed waa maxay rajada aad gelinaysid ama fariinta kor u qaadaysa qalbigooda oo tusaysa hubku waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, adeer, horta marka hore shacabka reer Ogaadeeya waxaa gumaysigu ku jiraa. Gumaysi laba qaawan isma qaadi karaysa baa la yidhi. Aad wax alla waxaad ka faa'iidayso oo aan dhib ahayn uuna jirin. Gumaysi kuu diiday inaad adiguna horey u dhaqaaqdo ood ismaamusho, isaguna aan ku dhaqaajinaynin, yani haddaaba wax laga dheefi lahaa. Dadku gumaysigaasu ku jiraa. Waxaa jira fursado badan oo aan soo marnay oo ina dhaafay. Sababta inoo dhaafeenna waxay ahayd, ay ugu badnayd, diyaargarow ka horreeyey markay fursadaasu timaado. Haddana fursaddu maalin kasta way u iman doon. Fursaddu waxay ahayd markii Soomaaliya ay xorowday, Etoobiya waxay ahayd ma jirin. Iyaduna maalmahaasay calaaqada Maraykanka iyo Etoobiya iyo iska jilitay. Etoobiya ciidanna ma lahayn, waddankeenna ma soo degin, innaguna maad aragtay uma jirta baynu ahayn. Haddii hubka la qaadan lahaa oo dagaal gobonnimo doona la qaadan lahaa oo dagaalka isagoo loo diyaar garoobay oo diyaar la yahay la qaadan lahaa, waagaas fursad ina dhaaftay bay ahayd. Waxay inoo dhaaftay intii yarayd ee xamaasada ahayd ee la kacayna waxay noqotay dadaan yani u salaysnayn, muxuu ahaa, dadaan maaragtay aan fahmin halganka uu wax walba qabiil ku qaybsanayo oo qoriga qabiil ku qaybsanayo oo odayaashii iyo waxyaalihii dadaalay, isqaamay, xamaasadii iyo wadanimadii way jirtay, laakiin know-howgii uu ka maqnaa. Fursadaasu wayna dhaaftadoo waa kii halgankaasu iska yar gaabiyey oo dhicisoobay. Halgankii WSLF eed ogeydeen heerku gaadhay iyo meeshuu ina gaadhsiiyey, isagana waxaa dhiciseeyey quwad Soomaaliya faragelintii ay faragelisay ee ay military ku faragelisay oo xamaasad weyn iyo ficilo weyn, super powerkii Maraykanka, Ruushka, Maraykankii oo uu saaray iyo Ruushkii oo maad aragtay isagiina la saaray. Dee waxay noqotay waa kii la defeat gareeyey jabhaddii iyo halgankiina la burburay. Kan ONLF waxa weeyaan markii Etoobiya hadda ay daciiftay oo dowlad dhisan weyday, shacabkii Etoobiya baraarugay, adduunku wuxuu ahaan lahaaba waa innagaa maad aragtay u hoggaansanay, muxuu ahaa, daciifkii halganka soo galay baynu u hoggaansanay oynu nidhi, muxuu ahaa, ayaa waxaa la yidhi tabar aynu hadda waxayna ma hayne, aan dadkeenna marka hore baraarujinno. Sloganka lagu soo galay saasuu ahaa, aniguna aan magaca kale u bixiyey. Hadda waxa weeyaan fursad kaleeto way iman kartaa, laakiin haddaynaan sii diyaar garoobin way naga duldhacaysaa si kadis ah. Fursaduhu way kaa duldhacayaan si kadisa haddaadan sii diyaar garoobin oo aynaan u sii diyaar garoobin. Laba midun bay noqonaysaa: inaynu dalkeennii si caadi aba u weyno oo ummadaha kale ee Etoobiya ay ku soo jabaan oo ku soo fataxaan. Xataa hadday burburto Etoobiya, burburkeedaasu maaragtay in hal geed baa la yidhi in hal lagu kariyo way hoos yaallaan xaabada. In innaga waddankeenna u kobaay gareeyo oo qarqisa lama waayayo haddii ay xataa hadday burburto. Haddii wax kale ay yimaadaanna dee iyadana sidoo kale. Marka dad midaysan, dad diyaar garoobay oo ujeeddo leh oo leadership leh oo hoos iyo korba u abaabulan oo dhaqaalo leh oo midnimo leh oo wax walba isku sii tashaday, adoo intaas isku sii tashaday isuna diyaarinaya inaad dagaal hubaysan gasho waktiguu kuu noqdaba. Laakiin haddii uu dagaalka hubaysan ka hor ay raja ay wax kuu fursadu kuu timaadana, maasha Allah. Haddii kalena aad ku dhaqaaqayso ayaa loo baahan yahay. Abaabulkiinu waa inuu noqdo Ma aha abaabul inaan Etoobiya wax la qaybsanno. Anigu saan u arko, Etoobiya markaan Etoobiya dhahno waxba lama qaybsan karno. Siyaalo badan baynaan waxba ula qaybsan karaynin, historydaynaan wax uloo qaybsan karin oo innaga laynooma arko Etoobiya. Etoobiya oo dhan, xataa kuwa ishaystaayo, inagu Etoobiya inooma arkaana, waxay inoo arkaan inaynaan Etoobiya ahayn. Xaquuqdeenna waan ku seegaynaa, waxaynu ku seeg waxyaalo badan aad ugama sheekayn karayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa hala diyaar garoobo oo ha lays dhiso, oo marka lays diyaar garoobayo waa in dad iyo duunyaba la diyaarsado. Dad aan duunya lahayn oon dad lahayn oon saaxiibo la diyaarsado in maad aragtay halgan lama huraan ooye. Haddii kale waxa weeyaan dee way jiraan dalal fara badan oo awal hore maad aragtay intay dad lahaan jireen dad kale soo degay. Degma dalkeena innaga military laynagama qaadayo, dagaalna Etoobiya inagama qaadayo, laakiin degmay Etoobiya rabtaa dalkeena inay degme inagaga qaaday rabtaa. Mudanayaal, waa inaan Etoobiya dalkeena ayna soo degin. Hadday soo degtana waa inay sidii awal hore marmar intay diyaarisay lagaga waxay soo 40,000 bay soo Goday soo dejisay oo beere dhulka beeraha marka hore degaysaa. Marka waxa weeyaan waddankeena inaan xoraysanno. Aniguna wixii tali iyo tabaraba waan idin garab joogaa insha Allahu. Halkaasaan anugu soo jeedinaya insha Allah.
Jazaakum Allah khayr. Haddii aan iska dhigo koofiyadda wariyanimada ah, adeer, xushmad iyo sharaf ayaad nagu leedahay. Runtii waan ka xumahay adiga oo da'daas ah inaad waddankaagii aadan joogin. Waxaan ka xumaa aabbahay inuu ku dhintay Sweden. Waxaan ka xumahay hooyada inay ku dhimatay dadkeed Muqdisho, iyadoona dalkii ilaa iyo haddana uu dadkii struggle ku jiro, dadkeenu kala qaybsan yahay. Runtii qalbigaygu mataqaanaa aad buu u jabsan yahay, laakiin muhiimad waxa weye dadkeenu inay fahmaan waxa socda iyo meesha loo socdo, strategina ay lahaato. Waan ku xagxaganaynaa, laakiinse madaxaad noo saaran tahay adiga iyo inta kaleeto ee deegaanka kuuj Qalbi Dhagax iyo Xuseen Nuurkan aan iminka aan wax ka sheegana, xitaa waa dadka aan halgankan soo halgamay, sharafna nagu mudan maaday sidoo kaleeto. Marka waxaan jeclaan lahaa in danta guud laga wada fikiro, laga wada shaqeeyo, dadkeennana aan dantiisa guud kala ka shaqeyno. Marka cafwan, iga raalli ahow haddii aan kugu kuleeyey, laakiin waxa weeye muhiimaddu nin isdifaaci karata jabhada. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay caafimaad iyo wax walba kusiiyo, Ilaahay waddanka iyo xor ahna mar uun ha ku tuso. Marka waad mahadsan tahay mudan, 100%.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Halganka aad ku jirta iyo baraarujinta dadka aad kicinayso halkaa ka sii wad insha Allahu. Waxa weeyaan dadkeenu waxqabadkii unbaa u hadhay. Hadda wax way fahamsan yihiin, way baraarugeen, aqoon-yahan bay leeyihiin, maalqabeen bay leeyihiin. Keliya waxa weeyaan dal bayna lahayn. Runtii dal aadan waxaa dan mooda samayn karaynin, waxaa dan mooda odhan karaynin, dal kuma aha. Marka dalka Ogaadeeyo hadda inaga dal inooma aha, haddana geelayba raacaan Etoobiya, Etoobiyaanku geelay raacaan baa la yidhi. Dad magaalooyinkii iyo beerihii wadiifooyin badanna way ku samaysteen. Marka markay hanti maguurta ah ku yeeshaan, dee ninka halkaa joogayo isagaaba difaacan doona oo waddanka difaaci doona oo adigana kaa saari doona. Waxaa jira Etoobiya iyo inagu ma coincide garayn karno, ma wada yani ma wada degi karno. Xataa magaalooyinka la degan yahay sida Jigjiga oo kale iyo waa la ii sheegay, waa xaafadahooday degan yihiin oo dadku ma galo, inaguna ma galo. Marka meeshay degaan oo dhan iyo meeshay ku bataan lama degi kartid adigu. Hadday inta yaree xaafadda soo hadhay ku qaadi weydana, ama Jabuuti baad u carari ama Soomaaliya aad u carari ama maaragtay dadkeenuna jidkaa way yaqaanaanoo dee awal horeba waxaa ahayd waddadii iska furaan jirtay. Marka waan arki doonaa insha Allahu, laakiin allana way taallaa. Waa in maad aragtay kolley anugu waxaan u arkayaa waxaad hadhow fahmi doonto inaad hadda aad fahmi weydo. Markaad hadhow fahamto qoomamadu ma fiicna, xagga diintaybana qoomamadu ku fiicnayn, laanna wax walba waa qadar, waa qadaro. Haddaad tiraa waxaa haddaan saa yeeli lahaa saasuu noqon lahaa, laakiin aragtideenna gaaban waxa weeye jidkaagaa lagu socdaa, leanna iyadaa fursaddu kuu iman. Xumbadan cab baa layidhi, dhayda cab iyadaa xumbadu soo dhacayse. Etoobiya maanta waxay ka Ka necab tahay ama uga daran inay Ogaadeenya kacdo oo waddankeenna way ku faanaan oo waxay yidhaahdaan waa gobolka gobollada ugu Etoobiya meesha keliya nabadgelyada ah. Inay usoo guurtana waaba laga yaabaa inta waqti markii civil warku markuu dhaco, dowladda ku meel gaar ahaan bay u iman doonaan Jigjiga hadday sida kusii socoto. Marka waxa weeyaan de meel madaxweynihii iyo prime ministerkii Etoobiya yimid, imisaa la socota? Ilaa 4 milyan, 5 milyan oo mid kabaha u qaadi iyo mid beerta u falay iyo mid ilaaliye iyo waddankeenu intaa baba qaadi karaya.
Waa mahadsanta jaza, waa mahadsantahay guddoomiye. 20 daqiiqo extra ku darnay, saacad baan doonaya, laakiin waxaad hadalkaaga waa muhiim. Insha Allah dee Sabtida soo socotana dooda isku soo diyaari, haddaa rag iska celin kartid aan ku aragno. Marka waan ku salaamay, mudane.
Waa mudan, mudan, aad iyo aad waayahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijyada waan wadi doonaa.